Jecla ku wareejin lahaa, Habar Awal kuma wareejiye. Dalku waa saami qaybsi Axmed Qarameed baa lagu wada joogaa, waa qabiilo. Marka horta taa waaqaca usoo noqo, iga tuur wixii bilaa macnigaa ma jecli. Qodobka kale waxay ahayd, maxay dadku ugu codeeyeen? Dadku laba qaybood bay ahaayeen. Qayb propagandadii lacagtii China laga soo qaaday, Jabuuti laga soo qaaday, Qatar laga soo qaaday, ee Soomaaliya laga soo qaaday ayaa lagu qarqinayay media. Qaybina sawaxan iyo qayle iyo qalalaasay ahayd. Cabdiraxmaan waa kii lahaa xabadda maysu dhigaysaan dhi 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 dhi. Buuraha inuu fuulayna dee dowladdaba weydiiyadaa oge. Musabixii waraysa dee dowladdii dalka fadhiday, shacbigana warayso sore Somaliland saaka dee inuu buurta aasaasu bikamyada iibiyey, dee uu weliba buurtii xaafadooda galo Muuse Cabdallah, taasaa lagu garan lahaa. Hadduu Liibaan buur aasaasaya dee reer Gabdoon buurahiisaasuu tegi lahaa, meeshu doonuu tegi lahaa. Jabhadii Siyaad Barraba dee erboodka dushiisaanu fadhiisanay, halkaasaa fadhiisan lahaa. Hadduu ofareen aasaasayna dee duurkuu geli lahaa, Sharmaarkiyo dhulkaa iyo higladuu soo geli lahaa, kolle xadku ka talaabi lahaa, kolle uu soo geli lahaa, ilaa udwiinaba isagaa lugeynaya. Marka horta buurta dee Cabdiraxmaan baa iska lahaa. Hal qodob baan kuu sheegaya. Cadda Gudayuu ka tala qaata dee Ciro talada tusaale iyo dhaqaalaha baan siinayay inuu u shaqaynayna waxaad ku garataa dee wasiir buu keensaday inanka yidhi Aadan Yunisu adeerka labaad u yihi ayuu dee xilka keensaday. Cadda Gudana dee warqad buu qoray, wuxuu yidhi dhammaan dadka Garxajis la yidhaha dagaalkaa kuma jirno. Garxajis waxaa ka mid ah dee ciidankii furanta fadhiyey. Markuu inankii ciidanka ee Garxajis fadhiyey, anoo Garxajisa markaan warqadaa dhegaysto, guddoomiyahaygii dhegaysto, askariga igu xiga waxaan leeyahay anagu reer baanne kuma jirno dagaalka. Muran baa askartii ka dhex bilaamaya. Qad dalku u axday qarameed iyo beele isu tegey. Ciidankeennu waa Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Garxajis iyo Gadabuursiyo ummadda kale. Reerkii shanta gobol joogay marka le dagaal kuma jiro, miyaanay adhax ka jabinahayn? Talabaad, Muuse Bixi dalka isagoo xukuma, Sheekh Shariif oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo ka degay kursiga ayaa u hambalyeynaya warqad soo diray. G21na hambalyay soo direen. Hadda haddaanu Cabdiraxmaan la socon, maxaa la isu indhasaaraa layga weydiinaya wax jira? Cadda cadceed duhur taagan baa anigii lay weydiinaya oo la odhanaya ma isagaa Cira dagaalka jabiyey? Ma isagaa dagaalka jabiyey? Waa qodobka ugu xasaasisan oo ka baqda 44-ka oday laygu soo diray layidhi Gooja Caddaa ka hadline. Laakiin cid aan ogeynin maba jirto. Dadka la caayaya waayo Isaaq macawaan baa, Habar Jecla macawaan baa, Habar Awal macawaan baa, Arab macawaan baa. Dadku mas-uuluu baa luuqadooduma taasaa iyo Cira u sheekaynaya luuqadoodu ma taasaa? Eeg, dadka ha caayina. Dad naga cilmi badan baa dalka ku nool, qaar aan isku cilminaa dalka ku nool. Dadku siinkiiyo saadkaa u kala saaran. Odaygu Muuse Cabdallu ahaa, buurtana Muuse Cabdalla lahaa. Cabdillahi Culi joogna habeenku degayay dacanjarada waa la daawanayuu yidhi aabihii buurtaan ahaa oo fureen aabaha buurta maaha. Liibaankii London fadhiyana London lagumaba dagaalamo, baaskoolada sida loo rido ma yaqaano. Wax u dilay waad ka sheekeynaysaa. Heeg, yaa lahaa haddaanay lahayn? Hadduu Isxaaq lahaa maa la galo saba wanaag? Hadday reer Gabdoon lahaayeen ma calaamadda la galo istaar dabadeeda? Ma buuraha Cerigaaba la galo? Yaa lahaa buurta? Yaa lahaa? Miyaanay goodii weynayd ahayn? Gacanlibax miyaanay gooda weyn ahayn? Abakor looga lahayn oon jufadiisu lahayn kuwaan 65-ka xille. Cabdillaahigii ku yidhi aabihii buurtaana ee iyadoon doorashadaba la qaban buuni kuu soo qarxiyo ku yidhi guriga Ciruubka ama baxay yuu ahaa. Wixii lagu doortaan ise kuu sheegaynaa, waxna waa xul, waxna waa xal. Habar Jecla waxay nagu doorataan kuu sheegaynaa inaanu fogaanay oo aanu buur xakaba mara inaanu la arkayay. Annagoo Maxamuud Subeeriyo Jubbaland kusii soconnaana laga soo qabtay. Daaroodka kale waanu dhaafnay, Kablalax waanu dhaafnay, Ogaadeen waanu dhaafnay, Dhulbahante waanu dhaafnay, Majeerteen waanu dhaafnay. Markaanu Sheekh Shariif iyo Hawiye maraynaa nala soo celiyey oo la walaaladin yay kululaane. Gar eexana nalama siinin, gar xaleed baa nala siiyey, Habar Jeclana siisay. Say tiri labadaba waa laysku qabanaya. Cabdiraxmaanna wuxuu ihi Saaq way baqdeenoo habeenkii buu ii soo qoray. Hadda u fiirso, Cabdiraxmaanna habeenkii buu soo qoray, way baqdeen. Maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay? Ma Cabdiraxmaan baa xukmad lagu doortay oo diblomaasiyad lagu doortay oo Isaaq doortay? Yaa doortay? Habar Jeclaa dooratay dee. Gadabuursina uu khiyaamo, wuxuu ku yidhi dastuur baan idiin furaya, waddada Baki la yidhaana 100 habeen baan ku dhamaynaya, canjaladeedoo duuban wata meel walba wareegaysa, 100 baan ku dhamaynayaa buu yidhi. Been baa lagu doortay dee. Dastuur miyuu fura Gabiiley? Wuxuu ku yidhi gobol baan idin siinaya. Mee gobolkii Gabiiley? Cabdi Beenaale, Cumar Beenaale, waxaad weydiisaa gobolkii Gabiiley, waxaad weydiisaa xildhibaanadu Gadabuursi u kordhinayo Muuse codka kaga badiyey. Been, biriish la qarxiyo, buur, qaylo, siidho iyo xabadda ma isu dhigaysaa?
Xabadda ma isu dhigaysaana? Garxajis buu dagaal gelinayay. Sacad Muuse intuu tago midha, xabadda ma isu dhigaysaan? Sultan Xasan iyo Arab muxuu Maxamed Gure uga dhex xidhan waaya? Xabadda ma isu dhigaysaa? Habar Jeclo iyo Caynaba muxuu uga dhex xidhan waaya? Xabadda ma isu dhigaysaa? Halkuu ka dhex lahaa? Miyaanay calaamadda lahayn iyo niibargeysaa? May sidii nin waalan intu xaggaan u kacay, xaggaan u kacay, kiyo madaxa cambaar ku leh oo calaama ifka lagaga muujiyaan maqle, kiyo calaama ifka lagaga muujiyey, calooshiiyo xidmuhuna ay barareen, Finlandna dhakhtar ka soo waayey. Ilaahay baa wax daweeye. Miyaanu xaggana wardayn, xaggana wardaynin? Yaa cawaanoo la sirayaa? Yaa loo sheekaynaya? Yaa lagala hadlayaa? Cidda lagala hadlayaa waayo? Yuu abaabulayey? Yuu abaabulayey? Talaayay kacay, xabadda ma isu dhigaysaan? Garxajis buu ka dhex lahaa. Cabdiraxmaan dagaal ooguu ahaa, dalkana umuu qalmayn, derajana laguma dooran. Waxna waa xul, waxna waa xal. Walaaladiin yay fogaanin, dalku yuu dumin, dagaal sokeeya dhicin. Doqonka 70 jirka ee carruurta iyo maantida dareenkooda ka ganacsanaya ee human shiilka jil daranka niibargeysa ku dhex dhuumanaya masallaha ha koro kursigaa lays yidhi. Qofka Isaaqee darajo ku doortay waa kee? Qofka Isaaqee nabadgelye ku doortay waa kee? Taariikhda markii Somaliland dhiig lagu koray bay ahayde. 13 askari oo RRU iyo Ciro ku maqan, waana bikeemiyadu lacagta ka iibiyey akoonkiisa ku jirtay. Xildhibaanka Xasan Ogaalla hubkii rasaasta iyo kabuhuu diraayey, caaqilkiisuna qoryaha Cali Khaliif Gareer loogu ballamiyo ayuu ka soo qaadayay ee diiradda lena Diyaana laga keeno. Majarteenkaasaa sacabka loo qaraacayo. Ciidanka waxa mariyey iyo saraakiisha waxa mariyeyna qoriga diiradda lena Diyaanay ahayd iyo Majeerteen ee danay laga soo dhaafiyey. Markii Buuhoodle la soo gaarsiiyeyna buurta la soo saaray. Lascaanoodna kuwaasaa ku mariyey, halkana kuwaasaa ku mariyey. Dhulbaanta qori diiradda lama sidan, qorigaa qaranku haystunbu isaguna haystay. Jaalle Cabdiraxmaan maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay Cabdiraxmaan? Raganimo laguma dooran, aqoon laguma dooran, wata iyo fiisaha iyo badownimada saaka saakta u hayso. Cabdiraxmaan aaminaad laguma dooranoo waa ka cayladiisii watiyo jafays iyo boob. Cabdiraxmaan karti laguma dooran, taariikh isna muu leeyahay ma jirto. Kacaanka iyo dareenka dadweynuhu ka dhilaysanaya Cabdiraxmaan. Siyaad Barri hoos fadhiyey, umuu dagaalamin. Hadduu ina miro noqon lahaa degeysinimaa lagu doortay, dalkuna xoraysta. Cabdiraxmaan maxaa lagu doortay? Xal buu hayaan dagaal sokeeye dhicin, walaaladiina fogaane. Hadda ma maqlaysaa? Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xal buu ahaa. Xalkaana ninka u keenaya yidhi booq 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 booq, backgroundka dambuu ku jiray. Cabdiraxmaan xal buu ahaa. Caawa bal ha la doorto, sanduuqa dhulka ha dhigo inay Somaliland cidi doorato. Qofkan xajisa u qaylinayaana ma jiro. Ciyaalku yidhi xabadda ma isu dhigaysaana, dhuuntaa daloosha qaaxa ka socota waa kaka dhaqaaqay ee Cali Abakoreeyey. Caqli iyo karti iyo dowladnimo iyo maamul Cabdiraxmaan kuma laabna. Ab iyo isir iyo sinji toona Cabdiraxmaan uma laha karti iyo raganimo. Maxaa lagu doortay marka aadna weydiinaysaa? Dadku macawaan baa ninka reerkooda intuu ku dhuuntay dhufays ka dhigtay ee buurta sare soo fuulay ee askarta laayay. War maxaa lagu doortay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ha naga hadlin, ka gudub.
Waay, kuma odhan Liibanow, laba nin oo Garxajisa baa isku xigaya. Waxaan ku idhi Xirsi hadduu musharax noqdo, anuu ma qabo horta good ahaan inuu Ciro mar labaad.
Nabiga ku salli dee, adigu Xirsi waxbaad ka sheekaynaysaa. Isagu wuxuu yidhi haddii anigu aan arka saasaantayda inaan cidibay rabin, Maxamed Nuurkan aan kaga tegayaa. Ma waxaad aaminsantay Cabdiraxmaan baa nin Habar Jeclaa kursi u dhiibay kaga tegaya? Isaga awoodda u haya. War dee magaalada ka fadhiiso. Qolo maa tahay adigu?
War ina Mooge hadduu guddoomiye xusbiga Waddani ka noqdo ma dhisaysaa?
Waar Mooga Wuxuu diiday Farduus buu weydiistay. Annaga madaxweynaha daydaysa garan maynee. Ergadii Imaaraadku ku jiray Farduus, orod isaga u tag.
Liibano walba dhulaantay wey.
Mooga haddaad doonaysa qisaysa inaad iga waranto, Farduus baa wasiir ugu dagaalamaysay oo tiri tiim baan dhisanaya, waana tiim Farduus, Liibaano uu ahaa. Anigu se Farduus wasiir ma weydiisan. Ma oga markaa wasiirka maaliyadda halaysiiye buu yidhi. Islaantana dagaalamaysa, odaygii islaanta Imaaraad baa lagu heshiisiinayay. Maxaad naga daydaysaa? Hadna madaxweyne waxbaad ka sheekaynaysaa.
Liibanow, hadda dadka dhalinyarada ah ee siyaasadda beesha aan is odhan karro wuu hogaaminayaa waa ina Mooge. Adigu yaad wadataa amaad isleeday shaqadaa wuu qaban karaa amaad mustaqbalka
Anigu anaa is wadaa. Anaa is wadaa. Intaa kolba doqon saaraya miyaan anigu fuulo? Anaa is wadaa.
Xashka fuquush la geenayo yaa waaya waa arrintaasaa kaga baxayaa.
Kursiga cidla la geynaya miyaa la qurminayay?
Gooda wuu kuu jawaabee. Waar su-aal kale yaa qaba? Cali.
Waaye inaadeer, intaasaan kaga baxaya waan islaamaya.
Cali Axmedow, iska soo bax.
Ha, war horta hadalka anugu waxba badin maayo. Iminka Liibaana waan kula kaftay saaxib, saacaddan kursiga ku yara fadhiyey. Markii hore waxaad tiri walaan ninkaa in xaasha dhisayaa dee ninkaas ina xidi maayo, oo taasi waa run. Waa talabaadee dee anu ninkaasaan taageersanaanu bareerahayga waa caddaystaayo, hayba xidhaba hadduu doono sidaadii. Waxaa weeye waxaan hadduu odayga xaggaa raacay waa ismacaashiyey moogta.
War horta eeg War horta in yar dhegeysta, Cali Axmedow. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ma eeg, nin Habar Jeclaa baata, ma Liibaan oo 5ta sanee soo socda kaba soo qaad Xaashi maanku odhan oo Xaashi baan oo Xaashi dhisay ayaa xadhig u quuraya? Taa adaan ku weydiinaya laada Habar Jeclaay.
Waa taa annagaan ka yeelaynbe, wallaahi taa annagaan ka yeelaynba. Soo anigu Cali mayi, taanaan annagaan ka yeelaynba, qof waliba waa ogyahay taa annagaan ka yeelaynba. Liibaan ha xidho.
Waa inta laysdheeriyey xayawaanka ciro daba socda iyo reeraha qiyam kale. Eeg, anigu dhuxulley baan dhisay, waxaan rag iyo rabbi toona aqoonin, dad aan weligood qadaynin baan dhisay, dad aan raganimada meel usoo marin baan dhisay, dad bilaa karaamaan dhisay. Laakiin maxaan u dhisayay? Inaan aniga ilmahayga layfaanin ilaa anaa Garxajise onaa mar baanu kursiga fuullay, xataa doqonkaan xisaabsado waa intaasu. Laakiin marka dambe niman rag iyo rabbiga yaqaanaan garanaya. Ibraahim Caydi taariikhdii sanan buu Musabix meel ka siiyey. Hana eeg marka, wallaahi saan wadkayga u hubaan u hubaa dowladda ina Xaashi leeyahay inaan laygu xidheen haddaan caawa 4 sano dhisto oo Habar Jecloo dhan Xaashi gebigiisaba bur u qaadan layd oo aanay isbaba garteen, xataa way isqaban layd. War waxa aan
Wallaahi, wallaahi Liibaano, wallaahi aniga weli Ilaahay kuu maray, haddaad inta dhistid ka hor timaadid, wax alaala waxaad ka hor timaadidba, wax alaala waxaad doontid aad tiraahdid, ayaanaanu ka yeelay ninkii ku dhisay xidh caqliga ma gasho oo saa kugu soo dagaalamay dee sidaad Cabdiraxmaan Ciro ugu soo dagaalantay.
Waa Jaamac Shabeel baa 7 sano caayayay Musabix. Maalintii uu ciidanka yaacay uu yidhi xeerka qowmuluudka
Baloogu ha shaqeeya abti Nabiilow, Nabiilow, baloogu ha shaqeeya dee, hoosta aad ula soco.
Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, ina Xaashi rag iyo rabbi buu yaqaanaa, waa nin kartile, waa nin qiyam leh, siinka iyo saadka u kala saaran. Ina Bixina siinka iyo saadka u kala saaranoo laba guri oo Hindiyo laynka ku yaallo Jaamac Shabeel biil u qaadanaya markuu Muuse caayayay. Ciidankii Jaamac Shabeel yidhi waanu soo xidhaynana jiicaboorku ka celiyey. Horta intaydaan ina Xaashiba odhanin, raggii shalay ka degay raggaasay haayeen, annaguna waxba kumaanaan samayn. Xalaala waxaanu nidhi ma jirtee, laba ninoo ilmaadeeraanu isku qabsanay. Heeg, laba ilmaadeeraan isku qabsano, aniga Jaamac labadeedba Garxajis baanu. Halku ka odayeyn lahaa ayuu yidhi Jaamacuna darajo qaada, Liibaanuna jeel gal. Markaasaan doqon hayn ay Garxajis iigu haystaan. Good baan weydiinaya, kaasi doqon maya mise waa fariid? Good cidaan hayn weydiin maya ninkaa badhul bahante. Su-aashaa ka jawaab.
Su-aashe?
Ninka la eg, Jaamac Shabeel baan Jaamac Shabeel 7 sano Muuse caayay, wuxuu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey, Suuratu Nuurna uu ku kufriyey, laba guro Hindiyo laynkana uu ka qaadanayay, ciidankii xidhayeyna jiicaboorku uu ka celiyey. Aniguna life baan soo galo, waxaan aniga Jaamac baa is haysanaa, laba nin oo Garxajisa. Cabdiraxmaan Jaamacna amuuraha dibadda iyo Kabaal buu raaciyey, anigana jeel buu i dhigay. Labadaa nin isku kartimayi, adaa badhul bahantaa, iiga jawaab.
Horta niyow dee waxaan rag ku dhicin haddii badankeeda leeyahay, marka koowaad kugumay dhicin. Ninka raggii nin buu yahay in la xidho, in la dilo, in wax dilo.
Dooda horta haduun war horta eeg, dooda Haduun su-aal baan ku weydiiyey, labadaa nin isku garasho mayin baan ku weydiiyey, ilaa laba qodob baan kugu kala sheegay.
Waan kuu soo socdaa. Niyow horta dadku dee isku fikir ma aha.
Dee waa
Hadalka uu ka gabanayaa caaqil, hadalkee isku kartiyo isku karaamo toona maaha.
Dadku isku fikir maaha.
Cabdiraxmaan waa
Keebaa saxsanaa? Su-aasha saraan kugu dhigaya. Ninkii yidhi Jaamac Shabeel ciidanka jiicaboorka ka soo celiya, laba gurina Hindiya laynka uu ka qaadanayay, kuna yidhi Xeerka qowmuluud ku ansixiyey suuratu nuurna uu ku kaafiray ee ciidan yaacuuj iyo caboorka ka soo celiyuu yidhi maalin buu abaal ii galay maalin. Aniguna 12 sanaan dagaalamayay. Labadaa nin keebaa saxan? Macira mise Muuse? Adaan ku weydiinaya badhul bahantaa Somalilandnaha ku dhegeyso.
Yow, Somaliland ha Dhegeysato, laakiin
Mar keebaa saxan? Keebaa saxan?
Dee waxa saxan Ciro.
Dee goodow uga jawaab inaad
Caaqil waa caqligii aad noo sheegtay maa meesha.
Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Good qol ay noo soo dirto.
Waa de waa imika waa intay ninkaa Habar Jeclo iyo ninkaa badhul bahante waa intay isdheer yihiin, garashada isdheer yihiin.
Tiri Good qol ay noo soo dirto waxay tii dabkay naga saar meesha waa laynagu cadaabay.
Garashada isdheer yihiin, Ciraa saxan buu yidhi. Uma de eeg, taasi cadaab mahay, wuu isqaawiyey, xukuumaddii buu qaawiyey. Ciraa saxan buu yidhi. Muusena maalin buu xasuustay maalin kana 12 sano in adeerkii raacay. Adiguna waa inta ninka Habar Jecla ku dheeriyey weeye. Xaashim buu xidhan biri annagaa ka yeelay. Adiguna waxaa tiri Ciraa saxana, muxuu ku saxan yahay? Rasuulka shalay caabudaysay, sawirka ii saaranaysay baanay. Kaad lahayd waa haliyey ragga ku leenaysay, dilkaa kaga daadinaysay baanay. Kii Cira u sujuudayay baanay. Haddii sida hindida dadku cawaan yahay uu lahaa 70 oday oo Garxajisa Liibaan baa hadlaye, muxuu ku saxan yahay? Jaamac Shabeelma intaasuu u qabtay Muuse. Raggaa kala karti badan dhe, kaaguna waa doqon, ka Habara walna waa geesi. Intaasaad odhan kari weyde. Innagana Ilaahay doqon buu inaga dhaliyey.
Aniga ninkaayna qoobsho waxaan sheegayaa.
Innagana Ilaahay doqon buu inaga dhaliyey.
Caaqilkaan sheegaya. Caaqilka.
Habara walna nin geesi, Musabixina waa geesi, innagana doqon buu inaga dhaliyey. Doqonnimadana ma asturi kartid, nimaan Ilaahay asturin cidina ma asturi karto. Ciro waa doqon, intaasaad odhan kari weyde, annagaa ku odhanayna. Ina bixina Raggii rabbi garanaya buu ahaa.
Caaqil, caaqil. Caaqil, waan ku salaamaya marka u horeysa.
Oo laba xiliyooda. Calaykum asalaam.
Waxaan ku leeyahay, ma maqashay ina Xuseen Qobsho waxau ma maqashay ninkii yidhi abaalaawo gabayga la yidhaa soo ma haysid? Cira abaalaawuu noqday abaalaawe habayaan marka waxbaa kusii tiiqtiiqsanay ninkan hadalku wuu ka siibtay. Caaqila, waan ku salaamaya adeer, meel hawdaan ayaan ka soo hadlayaa.
Cira xaba muu noqon, weligiiba nacas buu ahaa. Cira abaalaawo muu noqone, weligiiba khiyaamoole, danaysigii khiyaamaysigu dadka dheeraa, doqonna wuu ahaa, waaba intaa.
Intaasuun dee ma doqonnimo ka weyn baa jirta khiyaamoola?
Ninkaasi wuxuu ku hadlayna ummaddaa la yaabtay. Wuxuu yidhi dee Ciraa saxsanaa, waa la nooc. Eeg, qofku markuu qofka la noociyey waa isku mid.
Rayigiisa noqotay, rayigiisa noqotay, waxbaa kusii tiiqtiiqsan kane.
Waa aragtidiisay noqotay.
Aragtidiisa waa noqotay.
Garxajisna
Wallaahi Liibaanow, in adeer Liibaanow, in adeer. Maalinkii ay saasi dhacday ee aan bahasha arkay ee layihi ninkii odaygaa waa xidhan yahay, dee halkanaanu joognay. Horta ninkaan Nabiil in adeer habeenkii Ramadaantii bay ahayd, ka dambeysa garan maayo, hadal buu yidhi ninkaan Nabiila meesha Isxaaqe baa habar kaliya waa iska ma kolley waa saaxiib baanu nahay. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay haddii Cira xidhan Liibaan Muuse ka soo daadhi kelmaddaa waan ka qoro, waan qorayo. Dee adigaaba habeen dhaweetay yidhi waniyow nimankii aan sidii u cadaashtay yaa kowle anigaygaa caligay wallaahi waa qaadan waayey shaksiyadaydaasi, wallaahi waa qaadan waayey iyo bilaahi iyo tallaahi baan inagaan weligeed is arag, weligeed mayna is aragnay, waa maya soo maa?
Waa inta rag war waa inta Maya.
Wallaahi waa qaadan waayey.
De waxa u qaadan weydeen waa damiirka idinku jira iyo raganimada. Dadku ma isku wada damiirbaa? Eeg, dadku Isaaq doqon iyo fariidba waa leeyi, nacas iyo nin kartile waa leeyi, dadku iskuma jiro. Marka qof waliba garaadkiisu lugeeya. Maxaa annaga Hawiye iyo Daarood baa yaabay wixii meesha ka dhacay? Waxa ka sheekeynaysaa Isaaqe.
Liibaanow.
Waaryaa, waaryaa, habeenkaa ma garanaysaa in caaqil lagu xidhay? Ma garanaysaa? Waxaan joognay meel hawda baanu geel wadnay. In adeerkii ruma ninkaa iminka caaqilka ah ayaanu isku qabsannay oo isna hala igu soo xareeyay buu, miyaad maqashay? Moobil ballaaran buu haysto, miyaad maqashay buu yidhi. Ina Cabdi ow waa la xidhay baalkii Liibaan. Saan ku yidhi ma dhici karto, yaa xidhay? Ma dowladdii imika dhalataa xidhay? Haa, ma dhacaysee, war beena waad sidaa ee waxay xaggeed ka maqashay? Markaa su'aal naga degi weyday bay noqotay. Si aan usoo soconay aan kaamka iyaga nimid garanaya ninkaasi in adeerkii ruma oo laba walaali kala dhaleen oo uur wada jiifsada bay ahaayeen kaan isku haysanay. Dagaal baa dhiilkii caanaayeen hayaan saa ugu daadiyay anigu. Cid kalea kuu soo dhiibtaan ku yidhi.
Ina Faarax Xuseen buu uu garanayaa isagu. Labadayadii geel
Su-aashii igu
Taasi soo
soo soconay
badnayd su-aashii igu badnaydeen ka jawaabayay waxay ahayd, ma dowladdii horaa ku xidhay mise dowladda dambe?
waa geesi tol waayay bay soo qortay inantaas.
Dadka waaban la yaabaa.
Anigu tiyo annagu waxaan isku haysanay, isku dilayna habeenkaa ninkaa.